Hiriir Kheyre Talan, guddoomiyaha hidiya dhaqanka ee gobolka Awdal, ayaa halkan tixa gabaya uga tirinaya ugaaska beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Duudi.
Waa codkii macaanaaya Hariir Kheyre Talanood maqal muddo 4 sano iyo 4 bilooda. Gadabursi gebigii geesiga wax doortaiyo garab mida noqdaan idhi, gembina xoolahaa lagu galaa laguna gooshaaye, guunyada haddii aan la horin gabaxsa weeyaane. Qiiradu ninkii wanka garabka weyn leey inaad goolka bixisaane, qiiradu ninkii aanay gelin waa galowfolole. Gebigiin ugaaskii agtaga oo geesinimo muuja. Maka door Cawaale iyo ilaa Ciise iyo Yeesif, curadada Ilaahay ciseeyey oo calanka noo saaray. Subeerweyne samaydii gobihii siciid dhalay, Samaroonku gebigii adiga ku saacidee, soo dhawow ugaasow. Gadabuursi samaydii sarartii macaaneyd, adaygana sidaan nahay saw iyo aloog dhah. Cadcadkii Sheekh Ismaaciil Cali Ganuunay, curidkii weynaa, nimankii coodiga lahaan jiray, Samaroonku gebigii adigu ku saacidee, soo dhawow ugaasow. Soo dhaweynta diiran nimankii lahaa ee daan waliba buuxshay, dariiqyada raggay kala xidhay iyo daawashada fiican, goobtay Jibraacin leeyahay iyo raggii geesinimo muujay, Samaroonku gebigii adigu ku saacidee, soo dhawow ugaasow. Ugaaskani iyo ugaaskani ugaaskuu Samaroonku leeyahay, ugaaskii abidkii la dooranayey, indhahu kay noo basaaseen, ugaasow udubka noo hay. Masar iyo masrada reer Hindi iyo maayadda iyo xiiska, markii aan makhluuqiyo isaga wax isku miisaamay, maashaa Allahu la dhacay. Ugaasow muxubigaagii nin maqliya nin meeshaba fadhiyey, magaca Soomaali mudaniya marwoba adaan kaa mabsuudnahay. Muqdisho iyo Hargeysiya, magaalada Jigjiga ilaa marinka magaalada Buurma ilaa marinka reer Saylac, nin maqliya nin meeshaba fadhiyey, magaca Soomaali mudaniya marwoba adaan kaa mabsuudnahay. Melmeliya awaariya intii moolka dhagax buura, maadigii hawaasiyo dhirtii uba xumaasheeyey, tir dhaba macaankii ku yil iyo mudanihii joogay, midii Jigjiga beeruhu muruqu taageeray, Samaroonku gebigii adigu ku saacidee, soo dhawow ugaasow. Ugaasow dooxi Boorama Lowyacdana degaladeedii Saylac baa laga dooranayaa, adigaan kuu dalbaadegay ee soo dhawow ugaasow.
Ilaahay ha caafiyo, Allaha caafiyo.
Ugaasow dooxi Boorama Lowyacadana degaladeedii Saylac baa laga dooranayaa, ugaasow udubka noo hay. Ugaasow dooxi Boorama jaaraa horatana dacaladeedii walaalgood dooxyadiisii Dilaal laga dooranayaa, ugaasow udubka noo hay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gadabursi weyne, Gadabursi midaan ka dhigay, Gadabursi weyne midaan ka dhigay.
Hidii Hirir, in muddaaba adoo hidiya dhaqanka ahaan jiray, haddana in muddo waad xanuunsanaysaa. Maalintii xanuunkaaga kugu horreysay iyo sida lagu hayo, bal dadka uga fallo.
Annagu waxaan ahaa guddoomiyihii NGO-gii Rooblaafdeeb ee gobolka Awdal ee qaybta hiddaha iyo dhaqanka, gaar ahaana welwelaha iyo gabayada. Waxa aan sanadkii 2007-dii bishii shanaad aan caafimaadkaygii waayey, maalintii madoobeyd ee dhow loo baxay, halkaasi oo sida ay sheegeen ragga iyagoo indhe indheeya qaybta dibbiga ee suufinimadu in la maalintaa la iseexay. Waxa uu jirkaygu baktiyey 12-kii baan ka imiday meesha, rays baan ka qadeeyey, 1-dii duhurnimo shina dheeraa ee dhigay gurigayga hortiisa, maba soo toosin. Marka aanu Ilaaha casiisa hun baan baryayaa, cidna gafuma hayo in cisigayga iyo caafimaadkayga uu ii soo celiyo. Maantana waan wanaagsanahay.
Sida lagu hayo, Hirir?
Markii aan gurigayga imiday, dadka qaarkii waxa i sheegaan in sixir i haysto. Imid waan seexday. Casar markaan salaadiisii u toosay waan waayeyba awooddaydii, sidii un baanan ahay. Boobaa weli wax layga qaadaa, ishana waxaan hayaa ilaa Rabadaan intii ka dambaysay, muddo 6 bilooda ayaan wanaagsanahay. Waxaana i caawiyey niman dhalinyaro ah oo ii gooyey waxoogaa 20 galaan oo hiliba. Intii intaan cunay jirkayga uu shaqaynaya, waanan hadlayaa.
Wax macaawino ku geystay dadka ma jiraan oo weli ama dhakhtarada dibadda ah ama dhulkana kuu diray?
May, caawimo dabadeed ma helin. Sanadkii 2010-kii bishii lixaad madaxweyne Rayaalo ay soo boqda iigu dambeeyey, maalintii la aasayay wasiirkii labada gole Cabdi Xasan Buuni. Maalintaasuu Rayaal ay soo boqday, gargaar intaasaan helay. Waxaase i caawiya dhalinyarada Boorama oo xagga qoyska, ciidaha iyo waxay caynkaas.
Dhakhtarada, xagga dhakhtarada weliba ma lagu qaaday?
Dhakhtarka Boorama 4 bilood baan jiifay. Waxa lii wax soofala dhakhtaradana kama helin, wax dawaana kama helin.
Hayo, dhakhtar dibadeed madka ama?
Dhakhtar dibadeedna Addis baan gaadhay 2009 bishii sideedaad, kaasna waxaan kala soo kulmay oo caafimaad hema jiro.
Marka maxay leeyihin dhakhaatiirtu markaa xanuunkaaga?
Dhakhtiiradoodu waxay iigu dhawaaqaan un kolka shanta dhiig layga qaado waxba kuma qabtid. Suufiyaasha wax dibaana waxay u sheegaan xanuunkayga sixir. Markaa dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka un baan wadaa. Waxaanan dawo ka helay hadda ishaan hayo 30, waxaa lay saaray 200 oo jis oo Qur-aanka Kariimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.